أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم، ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. وقال الله تبارك وتعالى: للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة ولدار الآخرة خير ولنعم دار المتقين. جنات عدن يدخلونها تجري من تحتها الأنهار لهم فيها ما يشاءون، كذلك يجزي الله المتقين. وقال الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وقال الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. قال عليه الصلاة والسلام: من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. وقال عليه الصلاة والسلام: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، أو كما قال عليه الصلاة وأزكى السلام. وبعد، أيها الإخوة الكرام، الله يوفقنا وإياكم لما يحبه ويرضى. Waa Soomaaliga inaan ku hadlayna soo maha, waan iska Soomaaliyeynaynaa. Ay Soomaaliga waaba iska laga waaba lasii iloobayaaba sidii meelahan un loo joogjoogay. Towfiiqda Allahna waafajiya insha Allah. Alxamdu lilah, Allah yuwfiqna wa iyaakum. Marka ugu horeysa, yani inkastoo bishii dhinacii dhammaashaha usii dhowaatay, haddana bal way isu tahniyadeynaynaa. In badanoo is arkin baa meesha jooga, waa idin tahniyadeynaynaa kulligiin. Hanii'an lakum hada ashahr alkariim. Ilaahay bil barakaysan ha nooga dhigo. Intii naga ayaamo ee Ramadaanka tagtayna Allah naga aqbalo insha Allah. Ta dambena Allah nagu sugo sida khayrka iyo wanaagga. Alxamdu lilah, nicmo weyn weeyaan. Nicmadana waxay ku fiican tahay in la qadariyo, taqdiir annicam, acdam nicma, akbar mina.
Waa nicmada iyo minada Ilaahay kuu dhoweynaysa, tuqaribuka ila Allah, kuu yeelaysa calaaqa maca Allah rabi alcaalamiin. Allah rab alcaalamiin inaad u dhowaato oo aad calaaqa wanaagsan la yeelato, yani hadi akbar nicma, acdam nicma. Dadka adduunyada waxay ku kala yani ku kala horumarsan yihiin ama ay ku kala fadilan yihiin kolba ninka mas-uulka ama amiirka ama madaxweynaha ninka u dhow, ninkaasaa fiican. Hebel waxaa laleeyahay calaaqa khaasuu la leeyahay amiirka, calaaqa khaasuu la leeyahay boqorka ama ra'iiska, waa laga soo agdhowaanaya, waa la jeclaanaya. Marka muxuu yahay alamiir wala almalik wala ra'iis? Waa bashar, waa masaakiin, waa faqiir. Fakayfa biman lahu calaaqa birabbi alcaalamiin? Rabb alcaalamiin qof calaaqa lale ka war. Oo weliba dee calaaqadu waa kala duwan tahay, calaaqa khaasa la leh, si khusuusiya calaaqa ula leh. Laa ilaaha ila Allah. Yani waxay ka mid tahay nicmada weyne Ilaahay yani ina siiyey bay ka mid tahay in Ilaahay uu baabkaas kuu furay, baabkaasuu kuu furay. Waxay meel ku soo qoreen gordhowey bana boqorrada guryahooda qusuurta waxay ku qoraan mamnuuc aliqtiraab, looma soo dhowaan karo. Ilaahayna wuxuu ku leeyahy wasjud wakhtarib, soo dhowow. Marka boqorradu guryahooda quruxda badan markay hagaajiyaan oo derbiga waxay ku soo qoreen mamnuuc aliqtiraab, looma soo dhowaan karo. Boqorka boqorradana wuxuu ku leeyahay soo dhowow, wasjud waqtarib, wasjud waqtarib. Haddaad ii soo dhowaataad ayaad faa'iido helaysa. Ilaahayna qoluu caayo wuxuu yidhi ulaa'ika yunaadawna min makaanin baciid, meel fog ayaa looga yeerayaa kuwaas. Meel fog qofka looga yeeraya ma maqlaayo. Goorma wax maqlayaa? Markuu soo dhowaado. Dabanaanka iyo laamiga iyo kuwa joogana ma maqlayaan. Goormuu maqlayaa? Markuu soo dhowaado. Sidaasoo kale Ilaahay inaad maqasho, ila Ilaahay wuu hadlaya. Allah kallamak, Ilahay baa kula hadlay, rabbulcaalamiin malikulmuluuk. Hadalkiisa inaad maqasho oo maqal intifaac leh ood ku anfaca aad maqasho, waa inaad u soo dhowaato. Iqtarib ila Allah. Markaad soo dhowaataa Ilaahay ku maqashiinaya. Ina Allaha yusmicu man yashaa. Adi iskama maqli kartid, Ilaahay baa ku maqashiinaya. See Ilaahay kuu maqashiinaya jala jalaaluhu? Biltaqarubi ilayhi, u soo dhowow. Ilaahayna jala jalaaluhu qurbigiisu qurbu masaafaat ma aha, masaafo iyo masaaxo Ilaahay loogu dhowaado ma jiree, waa biliimaani waalcamal asaalix. Iimaan iyo camal saalix baad rabbulcaalamiin ugu dhowaanaysa. Markaad Ilaahay u dhowaato oo qariib ilallahi noqoto, aayad baa Ilahay kugu anfici karaa oo noloshaadoo dhan ba beddelaysa, tuqayir xayaata kullaha. Masaarkii iyo waddadii aad haysoo dhan eed weligaa soo haysay qaladka ahayd baad ka leexanootay, saxda aad ku dhici. Aaya waxda tanfacak. Oo markaad Ilaahay u dhowaato wey, iqtarabta min Allah. Lidaalika bishan waa bishii Rabbi loo dhowaanayay, altaqarubu ila Allah. Nufuur badan iyo Ilaahay oo in badan laga cararay oo laga fogaa ayaa na soo martay. 11 bilood baa qafle iyo la isaga jiray iyo bucdi. Fursaa marka Ilaahayna siiyey bishan barakaysan, shahru Ramadaan, inaan Rabbigeen u dhowaano, naqtarib minhu biliimaani waalcamali asaalix. Markaasaa Ilaahay noo hayi'ay oo noo hagaajiyey oo noo taysiiriyey umuurtii noo sahlaysay qurbigiisa. Maalintiina soom baa lanagu farad yeelay.
Soonkuna ta'hiir weyn buu leeyahay oo insaanka intiisa badan marka uu yani cuntada uu iska cunaya uu maftuux yahay, yani qalbigiisa mashquul waaye. Laakiin markuu xogay iska khafiifiyo, calooshii markay khafiifto, qalbigaa nuuraya. Habeenkiina waxaa lagu furay baab alqurb ila Allah oo qiyaamkii ah, oo weliba laguu kaalmeeyey oo jamaacaadkii lagu sunneeyey inaad jamaaca isugu timaadaan oo taraawiix tukataan oo tahajud ku dartid oo tukatidoo ayaa laguu sahlay si aad Rabbiga ugu dhowaatid. Maxaa yeelay xaqiiqadu waxaa weeye aday dan kuu tahay, adigay dan kuu tahay, aday wanaag kuu tahay inaad Rabbiga u dhowaatid. Wa ilaa rabbuka haniy, Ilaahay waa hani, daacadeenna uma baahna, makhluuq Ilaahay umama baahdaba. Malaa'igtaa naga cibaado badanoo Ilaahayba uu u abuurayba inay cibaadaystaanba, oo yusabbixuuna alleyla wannahaara laa yafturuun, maba kala goynayaanba. Maca dalika Ilahayna hani buu ka yahay, uma baahna, laa daacadooduusan u baahnayn, makhluuq Ilahay uma baahdaba. Waa mabaahada aan loo yani aan loo wada baahan yahay. Huwa asamad yuxtaaju ilayhi, isagusa baahan maayo. Faallahu hani min karamihi wa ixsaanihi inuu fursadaa ku siiyey. Marka walaalayaal, towfiiqda Allahna waafajiyo. In fiican baa nooga hadhay Ramadaankii, balaan dadaalno oo nin walbaba naftiisa ha ku dadaalo, oo naftana weligaa ha ka filin inay iyadu waddada wanaagsan ku hogaamiso. Nafta waxaa lanagu salliday naf aan yani bani aadamka naftiisu khayrka uma hogaamiso, sharkay u hogaamisaa, xumaataday jeceshahay. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: xufat iljannatu bilmakaarihi wa xufat innaaru bishahawaat. Naarta waxaa xayndaab looga dhigay oo od u ah oo xayndaab u ah ama dayr u ah shahawaadka naftu ay jeceshahay. Jannadana waxay naftu kahanayso, ay necab tahay. Marka ibtiladaasaad ku jirtaa, imtixaanaad ku jirtaa, imtixaan bayna amrayn, laba arrin. Waxay naftaadu necab tahay oo qaba lagu yidhi fal samee, jannadaad ku gelaysaaye, iyo waxay naftaadu jeceshahay oo lagu yidhi ka carar, ka fogow, maxaa yeelay haddaad raacdo naar bay kugu ridaysaa. Anta mukhtabar, imtixaankaasaad ku jirtaa, waa imtixaan adag. Ilaa man yasara Allahu calayh, ninkii Ilaahay u fududeeya maahane. Wainahu layasiirun cala man yasarahu Allah. Imtixaankaa inuu kuu fududaado waxaa asal u ah inaad waxaad fahanto aslan. Fahm maxay tahay aakhiro, maxay tahay adduunyo, ish dunya wa ish alaakhira. Dadka intiisa badan oon ka mid nahay, Allah yarxamna, Allah noo naxariisto, adduunyada nala weyn oo qalbigeenna ku weyn. Aakhiro waa rumaysannahay, laakiin aad uguma weyna qalbiga. Xaqiiqa marka loo hadlo waayo, leanna qofka aakhiro qalbigiisa ay ku weyn tahay, camalkiisaa isbedelaya, noloshiisaa isbedelaysa. Waxaa yacni nusba caynihi, waxaa hortiisa taagan had iyo goor aakhira, aakhira taagan. Habeenkiisa marka habeenka dadka lama mid aha. Habeenka dadka aakhira ay qalbigooda ku weyn tahay, ani kama sheekeyn, Ilahay baa ka sheekeeyey sifadooda. Ilahay baa habeenkoodu wuxuu yahay noo sheegay: tatajaafaa junuubuhum can almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan watamaca wmima razaqnaahum yunfiquun. Tatajaafaa junuubuhum, dad baa laga hadlayaa, bashar, xajar lagama hadlin, malaa'igna lagama hadlin, dad adiga kula midaa laga hadlay oo lagu yidhi ayaga iyo furaashkii ay ku jiifeen dhexdooda jaf waa dhacaysa, dhinacooda furaashkii ka engegay, sidii qof yacni wakhti qabooba ku jiro oo Furaashkii uu joogay daad ama biyo qabow soo galeen, ma jiif baa u yaalkaas? Soo ka boodi maayo. Saasoo kale ayay arrintiisu noqonaysaa. Waa limaa waqara fii qalbihim. Marka hurdo iska sii macaanso oo kusii jir ma taalla arrinta agtooda, ma taalla. Waa boodaya, ka booday. Oo maxay samaynhayaan? Kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun. Habeenkii intay seexdaan baa yarayd, oo inta badan maxay ku mashquulsanaayeen? Allahu akbar. Annaga waaba lana ibtileeyo zamankan dambe, zamanadan dambe, 20 sanadan dambe, alaabtaan lanoo furay, alaabtaan mid walba jeebkiisa ku jirta hadda, qaarna hadda intaan hadlaya xataa ku mashquulsan oon arko rogrogaaya alfacebook walwhatsapp. Alaabtaan baabana mashquulisay. Marka kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun waaba iska naxay, walakin bilwhatsapp walfacebook walaysa bilqiyaam walaysa bildikr. Maxaa asal u ah? Aakhiran qalbigeena ku weyneyn meesha cadiima, aakhira laysat fi qalbina, waa iska rumaysannahay. Horeyna Soomaaliya wayba waxay u tiri, waxay dhaheen if iyo aakhiro. If ma taqaanaan? Ifku waa maxay aslan? Waa iftiin. Iftiinka waa iftiinka. Iftiinka maxaa ka soo horjeeda? Oppositekiisa waa maxay? Mugdi. Marka aakhira mugdi ay ku jirtaaba. Adduunyada waxay ku magacaabeen if, aakhiradiina maxay ku magacaabeen aakhiro. Yani ifkii oo iftiinka ahaa iyo mugdigii aakhira ahayd. War aakhira maa mugdi ah? Ninka aakhira inay mugdi tahay agtiisa ay ka tahay, wallaahi waa shay cajiib. Yani arrintu hadday la tahay god baa madow, godka qabrigaa madow, dee adigu indhahaaguu ku madow yahay, ma madooba godku aakhira ma madooba. Qofkii camal saalix la yimaada qasriga adduunka ugu quruxsan ee ugu fiican qabrigiisa ka fiican. Wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu, hadaad doonto kun goor aan kuu dhaarto, iimaan iyo camal saalix wanaagsan qof kale qabriga adiga mugdiga kula ah qasuurta adduunka oo dhan isagaa ka quruxsan oo ka fiican. Laakiin shaqo kuma lihid, adiga ma arkaysa hadda in lagu tusana laguguma talagelin, lanna imtixaan baad ku jirtaa, waa lagu ikhtibaarayaa. Marka alaslu fi lmawduuc waa inaan arrintaa fahamnaa. Hadday dadku taa fahmaan, adduunyadooda hagaagaysa, aakhiraba intaan la gaarin. Xataa isqabashadan iyo dhibaatadan iyo isjiijiidashadii iyo mashaakilka badan ee hadda ummadda muslimiinta ka sheeganayaan waxaa asaas u ah cadamu lyaqiini bilaakhira. Aakhira hadday rumaysan yihiin inay noloshooda rasmiga ee aakhira ay tahay uusan adduunka ahayn, mayna isku dhibeen, dhibaatana ma dhacdeen. Sidii labadii nin ee nabigu nooga sheekay calayhi salaatu wasalaam ee xadiid saxiix Albukhaari walmuslim ay wariyeen, nin baa dhul lahaa, dhulkiibuu ninkii kale ka iibiyey. Kii dhulka iibsaday markii uu dhulka hagaajisanayay wuxuu ka helay jaratan fiiha dahab buu xadiidku odhanaya. Jara waxaan odhan karnaa ashuun, soo maha weyn, ashuun oo dahab ka buuxo. Wax haddii oo luqadeenna lagu casriga aan naqaano lagu qiyaaso milyaaraad dollaraad noqonaya, malyuunaad ma aha, milyaaraad dollaraad bay noqonaysaa haddii la ayuu ka dhexelay dhulkii u gatay. Dhulkana isagaa iskale, wuu ninkii uu ka gatay mogta, laakiin aakhira ku weyn qalbigiisa, adduunyada kuma weyna. Mausan odhan dhulkan anaa gatay, ninkii kale ninkii horay u lahaana shaqo kuma leh, alxamdulilah haddaan dahabkan ka helay bal aan iska sarrifta, ma odhanin. Muxuu sameeyey? Ninkii horay dhulka uu uga gaday ayuu ku noqday, u tegey, intuu weliba sii qaaday ashuunkii dahabka ee ka buuxay ayuu yidhi, dhegayso, dahabkanaan dhulkii aan kaa iibsaday ka helay, qaado, adaa iskale, ammaanadan iga guddoon. Kiina dee nin aakhire isna qalbigiisa ay ku weynayd buu ahaayo, ma uusan odhan wallaahi khayr Allah siiyo, waa ilowsanaayo, shukran, ma uusan odhane.
Wuxuu yidhi, maya, anigu dhulka dahabkan aad sheegayso kumaba ogeyn. Anaa bictuka alarda wamaa fiiha, dhulkao dhanaan kaa iibiyey, wax ku jirana warba kama hayn, ee dahabkan adigaa iskale qaado. Labadii nin waa isqabsadeen arrintoodii, dooddoodii waxay gaadhay maxkamad. Maxkamad bay gaadhay. Rasuulullahi sal alla alay wasalam xadiidkan wuxuu ku sheegay lafdiga fataxaakamaa. Taxaakamaa, taxaakamaa macnaheeda maxaa weeye? Maxkamaday aadeen waay. Taxaakamaa maxay oo maxay isku haystaan? Waxay isku haystaan, war dahabkan adigaa le, dahabkan milyaaraadka doolaarka lagu gadi lahaa adaa le. Kii kalena wuxuu le, maya, adigaa le. Hay, ma isku qabsan lahaydeen adiga xaaji dawlihi maanta? Ha, war dahabkan adaa le, maya, adaa le. Fataxaakamaa ilaa rajulin, nin bayba maxkamad u tageen, war balna kala xukun, aniga ninkaana kala xukun. Ninkii qadiyadii buu dhagaystay, ninkii qaadiga ahaa arrintii buu dhagaystay. Haye, bal warrama. Nin walba doodiisii buu caddeeyey. Anigu dahabkan shaqo kuma lahayn, dhulkan dhul baan ka gatay, dhulkii aan ka gataan dahabkaan ka helay, ee ninkaan ha iga qaato xoolihiis. Kii kalena wuxuu leeyahay, maba ogeyn ba, anugu shaqo kuma lihi, ninkanaa leh, huwa lak, bal huwa lak. Arrintu marka halkaa marayso, ninkii qaadiga ahaa sheekadiibu waa ka baxay, arrintiibu waa ka baxay, hawl kaluuba galay, su'aal kaluuba keenay. Wuxuu yidhi, alakumaa waladun, war wax carruura ma leedihiin? Mid baa yidhi, haa, wiil baan leeyahay. Kii kalena wuxuu leeyahay, gabadh baan leeyahay. Gabadh maaha tii reer waqooyi ah. Gabadh haddii reer waqooyi lagu yidhaha waa tii qabaan, anagu reer Xamar baan nahay. Gabadh macnaha waa tuu dhalay wey. Beri baanu meelahaas meel Ood Weyne la yidhaaho, Hargeysa, Burco dhinacaas ka ah baan gabadhii nabiga gabadhiisii Faaduma ahayd halkaa sheeka ay ila soo gashay. Kolka markaan soo baxnay masaajidkii baa nin aan reer Xamar isla ahaynoo reer Ood Weyne ah intuu gees ila baxa, waar dheh, waar waxaan ku leeyahay, waa reer Xamar baa tahay, wari gabadhii nebiga ha odhanin adoo Faadumo ka hadlaya, inantiisii dheh. Maxaa yeele haddaad gabadha tiraa xaaskiisii baa loo qaadanaya. Faadumo rasuul oo iminka xaaska nebiga noqotay, bal ka waran. Maxaa la inantiisii dheh, inantiisii. Ay marka nin taas waa iska yar kaftan weeye, عشان نخفف عليكم الصيام إن شاء الله. Marka wuxuu yidhi mid, wuxuu yidhi wiil baan leeyahay, kii kalena wuxuu yidhi gabadh ama inan baan leeyahay. Wuxuu yidhi, war wiilka iyo gabadha isu guuriya, dahabkan fara badan xolahanna ku nafaqeeya guurkooda iyo waxay idinka soo harana sadaqaysta. Sidaasay ku kala tageen. Imshu maxaa kaloo lagu kala xukumaama? Nabigu muxuu sheekada nooga sheekayey sal alla aleyh wasalam? Inuu na tuso qiimaha iyo wanaagga iimaanku leeyahay fi dunya qabla alaakhira, aakhiraba intaan la gaarin, aakhira intaan la gaarin, adduunka simaarta. Haddii iimaanka dadku iimaankaasoo kale labada nin ay leeyihiin dadku haddii ay yeelan lahaayeen, ma la isdagaali lahaa? Afraad la iskuma dagaaleen, dowlada isma dagaaleen, dhibaataba maba dhacdeen. Nin walba rabbigiis buu muraaqabayn lahaa subxaanahu jala jalaaluhu. Kameradahan meelaha lagu wada xirxiraya ee la ilaalinaya ee dadkii oo dhan tuugaa la wada noqday, tuugba kulli waaxid tuug alaan kameraa ku maxaa meesha loo wada suray? Laysma aaminayo, meel kasta kameraa saaray, waa lagu arkaa waxaad qaadanaysid. Hadda xataa tuugtii, qofkii iska tuug ahaa subax waxaad ugu garan la'yahay, meel kasta kameraa ka soo soo ma garan. Ya akhi, aliimaan عندك كاميرا ربانية، كاميرا ربانية ba ku saaranba, walow guri gudihiis mugdi adoo ku jira. Yani tasawar zamankii nabiga sal allah aleyh wasalam, waa maqasheen soo maha in xuduudda uu nebigu oofin jiray? Xuduudda waxaa laga wadaa axkaamta xadka. Axkaam waxaa jira Ilaahay uu xad u sameeyey. Kii zinaysta ee aan horey xaas u soo marin, fajliduuhum 100 jalda, 100 jalda hal Lagu dhufto. Sunnadana taqriibu caamil ugu dartay. Kii kale isaga waaba rajmi, waaba la dilayaaba, dhagax baa lagu dilaya. Waa xuduud. Ma oofiyey nebigu? Ha, waa oofiyey, waa sameeyey. Ha, awfa alxuduud. Laakiin see buu nebigu ku sameeyey xuduudda? Maalan xaddu zina oo kale, walciyaadu billah, maba suurtowdaba in markhaati ay ka kacaan afar nin, afar nin oo camal, yani arrin rasmiya aragta, maba dhici karto. Maxay marka ay ku dhici jirtay? In qof uu fal la yimaado, ama nin ha ahaada ama naag ha ahaado. Fiiri iimaanka meesha uu gaaray. Waa bani aadam, shahwadii baa ka qaalib noqotay, dembigii buu galay. Rasuulullahi sal alla alay wasalam ma odhan, "War dad yahow, qofkii dembi galow ii imaadoo kale aan kaa dahira dembiga." Marnaba ma odhan. Bal ee wuxuu yidhi, qaaduuraadkaa xunxunka ee dunuubtaas kabaa'irta ah qofkii ku dhacow, is astur, istikfaarna la imow, Ilaahayna bari inuu kuu dembi dhaafo. Hanoo iman waayo. Laakiin maxaa dhici jirtay? Iimaankii baa weynankiisii meesha uu gaaray baa waxay gaarsiisay gabadh reer Juhayne ah inay intay nebiga u timaado tiraa, "Yaa Rasuul Allah, zinaan ku dhacay, weliba bacda ixsaan ah, oo xukmigeedu waa rajmi, dhagax sidaa loogu garaacayaa, lagu dilayaa, way og tahay, ha laygu oofiyo oo ha laygu qaado xukunka Ilaahay." Nebigu waa ka jeejeedsaday bal in uun in ay ka noqoto. Waxay tiri, "Yaa Rasuul Allah, anigu daliil baaban wataaba oo uur baaban leeyahayba oo zinadii ah." Bas marka waa qasab inuu iyadoo saas tahay, haddana nebigu muxuu sameeyey sal alla alay wasalam? Meel kuma xidhin dadka. Marka dadka toogta iyo toogashada la yidhaha Soomaalida ama dilka lagu xukumo, meel baa lagu xidhaa, aadaa loo ilaaliya. Ma ilaalin. Wuxuu yidhi, "Orodoo reerkaadii buu ku noqo," yidhi, weliba u ixsaan falow yidhi. Weliba culammadu waxay ku leeyihiin, nebigu sal alla alay wasalam marka uu saa leeyahay, yani ma aha macnaheedu inay usoo noqoto, ma rabo, wallahi haddayna soo noqon kama daba tegaayo. Aawan qofkii dilka ku xukunaa la soo qabto ma odhanayo. Hadday iyadu isbedesho, iska tooba keento oo istikfaar la timaado, lama raadsanaayo. Waxaa dhacday inay umushay oo ay dhashay oo ay timid iyadoo ilmihii ay dhashay wadata oo doonaysa in dhagax lagu dilo, lianna aakhira kala weyn adduunka. Adduunya ma cindaha shay, dembi way ku dhacday, laakiin cindaha iimaan qawi. Iimaankeeda qawiga ayaa wuxuu keenay inay aakhira kala weyntahay adduunyada oo cadaabka adduunyadana waxba la ahayn. Way timid haddana waxaa leey nabigu u celiyey, wuxuu yidhi, "Ilmahan maxaa dembigiisu yahay? Waa inaad soo nuujisaa oo maaragtay markii aad naas ka dhammaysto, muddadiisu u dhammaato labada sano, markaa kadib imow." Markii dambay timid weliba iyadoo waxaa leeyahay ilmihii usoo dhiibtay kisre yaroo yaabis, yani gabal yar oo rooti yar oo ay tusayso inuusan hadda caanaheeda u baahnayn, si ay rabbigeed ula kulanto iyadoo daahira oo dembigii laga dahiray. Shuf iimaanka qawigaas. Markaasaa xadkii lagu oofiyey, kolkaasuu nebigu ku tukaday. Markaasuu Sayidina Cumar yidhi, "See ugu tukanaysaa waqad zanad?" Agtooda wax weynay ka ahayd, waxaan dunuubtan ciyaar ciyaar maaha. Se markaasuu yidhi, nebigu ku yidhi, "Laqad taabat tawbatan low qusimat bayna 70 min ahli lmadiinati lawasicathum." 70 reer Madiinaha haddii loo qaybiyo toobada ay tooba keentay, waa ay deeqi lahayd. Laqad jaadat binafsiha lilah, Ilaahay bayba nafteedii siisayba. Macnaha waxaan ka wadaa oon sheekadaa ku keenay, ikhwaanii, aakhiraha kula weynaato, adduunyada aakhira ka fiican. Aakhira nolosha jannada dhimasho ma leh, weliga waad ku noolaanaysaa. Beri bay islaan waxay igu tiri, Soomaaliyaan joogno, ilmo yar baan iska ahaaba, kolkaasaan jannada ka sheekeeyey. Markaasay aad u yaabtay. Waa islaan aan weligeed salaad ka tegin oo wardigeedii iyo dikrigeedii iyo maasha Allah tusbaxeeda iyo iska wadata. Markaan jannadii ka sheekeeyey oo jannadii inay qusuur leedahay oo guryo qurqurux badan leedahay oo maxay abe, waxay igu tiri, "Anugu weligayba jannada waxaan u haystay barkad weyn oo biyo laga buuxiyey oo biyo qabow ku jiraan. Oo maxaasaa ugu malaysay?" baan idhi. Waxay tiri, "Dee waxaan is idhi uun dadka markii la yidhi dab baa la gelinayaa dadka gaalada, inta soo hadhayna in biyo la gelinayo oo barkaddaa biyaha iska dabaasha la odhan."
Salaad weligeed kama tegin, wardigeeda waa iska wadataa, jannadiina agteeda barkad biyo laga buuxiyey u tahay. Seeba markaba khawfan wa tamacan xaggee ka imaanaysaa? Wayadcuunana ragaban wa rahaban xaggee ka imaanaysaa? Marka fahmigaa naga maq, maba naqaanba janna maxay tahay, maba la yaqaanba. Haddee jannada waxay tahay aan garanayno, miyaanu seexan lahayn? Anaan seexan. Janno waxay tahay haddaad garanayso, habeenadan waa habeenadii la kasban jiray, Ilaahay loo dhowaan jiray, ee jannada la qaadan jiray. Jannada macruudatun calayka aljanna, abwaabkeedana uu furnaa waayo. Xataa jannada qiimaheeda garanayso, laakiin waa inaad fahantaa nolosha rasmiga ah waa tan aakhiro, tan adduunya ma aha. Annaga adduunyada waa is aragnay, hadda waa joognaa, galabta adduunyaan joognaa, laakiin beri waxaana soo martay aanaan jirin. Yani aniga kolley odayaashaan ku jiraa, laakiin kolley Sheekh Cabdiraxmaan iyo ragga waaweynna waa joogaan ya. Laakiin haddaan ka soo qaadno 70 sano, 80 sano ka hor, sheekha 80 ma gaarin alwaalid, 80 sano ka hor haddaan dhahno inta majliskan meeshaan fadhida maanaan joogin adduunyada. Weyn kunaa, xaggeen jirnay? Kunaa cadaman, Allah abjadana, Ilahay baana keenay. Ilaahayna keenay ee galabta aan adduunyadiisii joogno wuxuu yidhi tan ma aha nolol rasmiya, ma aha, waa daarulquruur, waa beenaley wey, tan beenay kuu sheegaysaa, tan idinku talagalay waa idinka horraysaa, ee tan iyayna idinlu goynin. Falaa taguran ina wacda Allahi xaqa falaa tagurannakum alxayaatu addunya walaa yagurannakum billahi algharuur. Ilahay baa saa noogu naseexeeyey. Meesha rasmiga ee nolosha fiican ay taallo waa taa dambe eed noolaanayseedan dhimanaynin, ee dhallinyaro ahaanayseed weligaa gaboobaynin, ee caafimaad ee cudur aadan arkaynin. Galabtaabaan ka hadlayay bacda salaa oo wax yar oon waxaan idhi dhakhaatiir ma idinku jiraanoo? Haa, mid baa gacanta taagay. Waxaan idhi dhakhtarow, ogow jannada haddaad tagto shaqa ma helaysid, shaqa la'aan baa kugu dhici doonta, ee shaqo kale raadso hadeerba. Leesh yaa sheekh buu yidhi Basri waay. Waxaan idhi jannada cudur ma leh. Ilaahay markuu jannadana geynayo, insha Allah Allah naga dhige, uma Allahu yunshi'u nash'ata alaakhira. Nash'ada adduunyada iyo tan aakhira waa kala duwan yihiin. Jir cusub baa lagu samaynaya aan cudur aqbalin oo gabow aan aqbalin. Waa ka odayaasheenna soo gaboobaya, soo hadda dhibaatana ma hayso, tinta Madoobe inta maxay waxa soo xir bidaartii xataa waxaa la yidhi waa laga daba tago oo timaha laysku soo, ma garanaysa, hala soo tallaalo oo waxaas iyo dhibaatadaas oo dhanba ma jiraanba. 33 sano weligaa ma dhaafaysid abad alaabidiin, cudurna weligaa arki maysid, meel weligaa kuma xanuunayso. Dhimashana warkeeda jooji, dhimasho waaba iloobaysa, wax dhimasho la yidhaahba ma jiro. Nololtii ugu fiicnayd taas weeye. Haddii shaydaanku ku yidhaa waxaasay ku suurtoobaysaa, hadda see adduun ku suurtoobay dheh, dhulka yaa haya? Dhulkan aan ku taagannahay yaa haya inuu meeshiisa ka tago? Cirka yaa haya? Maalin walba qorax baa noo soo baxda, haddana way sii dhacaysaa, hadda way sii dhacaysaa qoraxdii. Goordhow kadib cuntadii xaaraanta naga ahayd baa noo xalaaloobaysa biquruubi shamsi biidni illaahi tacaala, soo maha? Qolaa marka qoraxdu hadda usoo baxaysaa oo laga yaaba hadda saacadahan inay suxuuranayaan, waa isla qoraxdan uun. Hadda Ilaahay koonkan saa u sameeyey daqiiqa ah een isdaba maraynin, een khalad dhacaynin. Adduunyadaa khaldantay weligeed ma maqasheen? Qoraxdiiaas meel waddan hebel ka soo daahday oo khalad baa dhacay ma maqasheen? Waa lays haystaa oo maanta Axaddi maya, Isniin maya, Talaaday noqotay ma maqasheen? Bishii la sugaayay oo bishii bilanaysay inta yar ah iyadoo dayaxiyo weyn baa la arkay ma maqasheen? Ilaahay koonkan saan u sameeyey khalad aan jirin, walam yacya bikhalqihinna baa ballan qaaday, noloshaa fiican ballan qaaday. Nolol keliya oo iska aad cuntid oo cabid oo gabadhii fiican iyo waxaasi ma aha. Boqora lagaa dhigaa, boqor inta boqor melig, mid walba boqor wey, kullu waaxid boqor baa tahay. Gabadha muslimadana boqorad wey. Waidaa ra'ayta thama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiira.
Boqortooya ku dhex nooshahay maaha, adigaa boqora. Ninkaagii miskiinkaa meelahan warwareegaya, dooxan shaqaan la ah iyo ku hay meelahan marmaray, boqor baa lagaa dhigaya, boqor, malik min muluuki aljanna. Ee Ilaahay ballantiisa rumee, habeenadaana dadaal. Marka insha Allah waa waqtigii baa iska soo dhow. Waxaan war ku soo gabagabaynayaa towfiiqda Allahna waafajiyo, daacada Ilahay aan ku dadaalno, soonkana ha la ilaaliyo, aan iska ilaalina soonka rafadka iyo hadalkaan wanaagsanayn iyo waxaan fiicnayn iyo carabkaaga inaad ka ilaaliso ayaa soonka ku ilaalinaysaa. Habeenkiina salaatuleyl wax la yidhaha baa la tukadaa.